Shalay inta ay yihiin mucaarad waxay ku ahayn Farmaajo, haddana inta ay yihiin Xashiiqle ka baxay, haddana Xasan mucaarad ku yihiin.
Ani maanta hadda coday leelah kuwii shalay barakici ma ina hortaga aan cod aan ugrida.
Berri madaxweyne kale haddii la doorto in Xasan oo ku ziyaadaya ayaka haddana sidii mucaarad loo ahaayo.
Hadduu Xasan Maxamuud sii joogo, tahriibaan ka ah. Maxaan tahriib ugu ah? Dhibaatada i marsiiyey ilmahayga anoo jiise, ilmahaada ilkaha ku qaado.
Hadda waxaan ka codsanayaa nimankaas, hadday yihiin niman dalkan iyo dadkan u naxaya, hadday yihiin niman Soomaaliya innaba aan la ekaatee noo damqanaya.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waa shacabweynaha magaalada Muqdisho oo ammaan kala duldhacay madaxweynihii sagaalaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli haatan Soomaaliya ay gashay xaalad adag oo dhanka markaasi buuq siyaasadeed uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho oo loo jihaysanayo doorasho. Siyaasiyiintii mucaaradka ayaa waxay isku aruursanayaan hoteelada magaalada Muqdisho, xilli haatan maamulka hadda ee ka talinaya magaalada Muqdishona ay markaasi arrintaasi kasoo horjeedaan. Shacabweynahan saaxiibayaal waxa ay si toosa ay u sheegeen ama si cad ay u bayaaniyeen in markaasi ay taageeri lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna markaasi ay ammaaneen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba maamulkiisii xilligii uu markaasi kursiga ku fadhiyey. Si lamid ah waxay sheegeen in xilligii Farmaajo oo xiliyadan oo kale uu markaasi xilka ku fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa mucaarad ahaa, mucaaradka kuwooda uga cadcadna ahaa, oo markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka fadhin waayey, uu markaasi kaga shaqayn waayey madaxtooyada. Maalin iyo habeen iridda madaxtooyada ayuu taagnaa, qori ayuu halkaa la taagnaa. Shacabkii hadda afka ayay furteen, waxayna ammaaneen oo ay ammaan kala duldhaceen hogaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dowladdii hore. Aad iyo aad muuqaalada oo cadeynayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago iyo si lamid ah magaalada Muqdisho haatan mucaaradkii kulamadii ugu dambeeyey oo ugu cuslaa ay oga socdaan, iyagoo markaasi arrimo kala gedisan karkarinaya, maadaama xilka dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi gebgabo ay ku dhawdaan. Muuqaaladan ila daawa saaxiibayaal, weliba waxa ay shacabkaasi arrintaasi ay ka dhaheen, weliba sida ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u ammaaneen.
Soomaaliya waa qor isku dhiib. Dalkan ummadda dhan oo Soomaaliyeed ah iska leh, ilaa Raas Kambooni iyo Raas Caseer inta ka dhexaysa ummadda kicinoo nagu ridi meela aadna ma naqaana, ma garad. Xasan Maxamuud ha naga taga, ha naga taga. Badbaado qaran asaas aasi waana sunno, asagaa noo waxay, asagaan ku barannay. Hadalka maanta uu leeyahay ee hadalka ayaga ay leeyihiinna waa hadal oo asa shalay soo dhihi jiray. Maanta khayr Allah siiye, wax asaga sameylay samaynayaan, wax ka beddela ma samaynayaan. Waana ku mahadsan yihiin, dalka inay badbaadiyaan xaqay u leeyihiin.
Shirkaasi wuxuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed, dhibaato ku yahay. Sababtoo ay tahay waxay tahay shay walba Soomaali waa ka gudubtay. Hadda Soomaali waxay u gudbaysaa in macnaha shakhsi walba qofka oo doono oo doorto. Haddana waxaa cajiib ah in shirkaasi uu hogaamiyey madaxweyne soo mara dalka, madaxweynihii hore dalka. Taas macnaha sumcadiisay garaafeeyeen, waayo madaxweynuhu waa xildhibaan, beeloo xildhibaan u yahay, xitaa beesha oo xildhibaan ku yahay ma heshiisii karo. Siduu ku heshiisiyaa marka ummad dhan oo Soomaaliyeed soo ku heshiisii raba? Taas macnaheeda waxay tahay in meesha shirka oo ka jiro lacag Imaaraad ka imaata le lagu cunayo, oo danta Soomaaliyeed aysan meeshaas iska jirin ee bulshada Soomaaliyeed lagu naafiyayo. Macnaha dalku badbaadin uma baahna. Waxaa ka fahmaynaa hadalkaas inuu yahay dalku inuu burburin u baahan yahay macnaha, waayo caasimadaani 2023 sidai ahayd maanta maaha. Macnaha Soomaaliya kumeel gaari ahaa jirta. Haddii la dhihi lahay ka waran dalka kumeel gaar waaye, marxaladda lagu jiro dowlad rasmi ma uu bixi karaa haddii la dhihi lahay, suuragal ma. Hadda mucaaradka ah marka warkaasi ah shalay inta ay yihiin mucaarad waxay ku ahayn Farmaajo, haddana inta ay yihiin Xashiiqle ka baxay, haddana Xasan mucaarad ku yihiin. Waxaa xaqiiqo eh haddana berri madaxweyne kale haddii la doorto in Xasan oo ku ziyaadaya ayaka haddana sidii mucaarad loo ahaayo. Ani waxaa ani qabaa in shacabka Soomaaliyeed go'aan ay ka qaataan dadkaas. Dadkaasi waxay isku afgarteen, ma ogtahay, in hadda waddanka ay baadiyaan. Waxaa xaqiiqad dilo xisbi samaysta, hogaamiyena samaysta, ma samaysan karaan. Hadda Xasan Sheekh xisbi oo samaysta, xisbigiis dhan Xasan Sheekh waxay raalli ku yihiin oo asi madaxweyne noqdo, laakiin hadda xisbigan raalli ma ku yihiin inuu Sheekh Shariif madaxweyne noqdo? Ma ku ah. Xasan Cali Khayre wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, Shariif kadaalika, ra'iisul wasaarihii hore Rooble inuu madaxweyne noqdo rabaa. Farmaajo hadda, Farmaajo nin maskax badan waa, hadda waa kaari.
Sababta ay tahay barnaamijkaani hal mar loo seefgaroobaa. Xashiiqa ku soo baxay shalay Badbaado Qaran way seefgarooda, Xashiiqa u seefgarooda, Badbaado kale u seefgaroobeysa ma jirta hadda.
Shirkaas maanta ay sheegeen in niman magaca siyaasiyiinta sheeganaya ay qabanayaan, horta nimankaas waa niman aan naqaan, niman hadda dhashay maahan, waa niman wakhti dheer aan wada shaqaynaynin. Dalkanuna wuxuu u baahan yahay wax waxtara maahan, maanta uma baahna wax dumiya ama maslaxaddiisa ka hor yimaada iyo jiritaankiisa. Aniga burburku markuu dhacaya 30 jir baan ahay, haddana 60 sanaan jiraa. Intaas waxaan ku jirnay in wax la diido, wax la dumiyo. Nin walbaa markuu kursi waayo maalintaa bannaanka joogo ou dagaalamo, shisheeye ou dabada la galo, cadow uu soo kaalmaysto. Nin kasta oo isku daya inuu shaqo qabtana 40 sano oo muddada hor la siiyey halkaa ay ku dhammaato. Hadda waxaan ka codsanayaa nimankaas, hadday yihiin niman dalkan iyo dadkan u naxaya, hadday yihiin niman Soomaaliya oo innaba aan la ekaatee noo damqanaya, horta yaysan qabanin shir lagu burburinayo dowladda maanta ka jirta. Badbaado Qaran ma ahan, mana noqon doonaan. Badbaado Qaran waxa ah ninkii dalka wax ku soo kordhinaya, ninka shidaal baaraya, ninka Muqdisho. Hadda waad aragtay oo Muqdisho maanta waa nabad. Qaraxyadii ka dhici jiray iyo kumanaankii ku dhammaaday waan ogtahay, juhdi iyo wakhtiyaa la geliyey. Hadda dagaalka furan iyo hawsha socotana ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Ma rabno marka in laga hor yimaado horumarka dalka iyo masaalixdiisa. Doorashaa la qabanayaa, ninka ragoo wax taraya ummaddan ta ummadda geeyo oo soo diiwaan geliyo, wuxuu yeeli karo isdiiwaan geliyo, ha ku guulaysto codka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekhna markii labaadu kursiga imaanaya waaye, way la tartameen, way waayeen, raalli bay ka noqdeen. Weligooday la tartamayeenoo haddee tartanku wuu iska furan yahay, ma ogta. Maanta codka shacabkaa lagu tartamayaa. Ninkii ragahoo Soomaaliya oo nasabahoo dalkan iyo dadka raba, shacbiga cod ha ka dhex raadsado. Nin qoray inta lagu wado la dhihi karo codkaadaad bixine, hadda logic ba wax dadka loo sheegi karana maaha. Nin qasab codku bixinaya ma jiro. Haddaad ninka qoray ku geydo degmada oo hadda ummaddii oo dhan ku arkayo, joornaalistayaashii iyo ummaddii ay taagan tahay, arrintaasu maxay noqone? Arrin qafaala sow maaha? Waa arrin meelka dhaca.
Madaxweynuhu horta asaga iska leh go'aanka inuu ninkuu rabo magacaabo, laakiin Mungaab waxyaabaha hadda loo magacaabo wax ka mid ah markuu arkay awoodda ay leeyihiin mucaaradka, barnaamijyada abaabulan markuu arkay, ayuu madaxweynaha wuxuu is leeyahay uga ama uga hortagtaa mucaaradka.
Shakhsi lasoo magacaabay, rabitaan shakhsi gaarana ku jooga, waxaa aaminsanahay wax badan inuusan soo kordhinayn.
Wallahi ni anay say ila tahay arrimaha doorashooyinka u badan tahay in la magacaabo.
Waxaan leeyahay horta labadooda waa jugjug meeshaa joog.
Guddoomiyahan la magacaabay iyo kii hore iyo kii ka sii horreeyey dhammaantood inay isku mid un yihiin baanu arkaa. Wax isbeddelo oo hadda ay soo kordhinayaan oo weyne inuusan jirin. Shakhsi lasoo magacaabay, rabitaan shakhsi gaarana ku jooga, waxaa aaminsanahay wax badan inuusan soo kordhinayn. Keliya Mungaab waxaan ku xasuustaa waddo inuu sameeyey lacag badani ku baxday, wax weynna aan laga qabanoo weli biyihii iyo dhibaatadii ay taagan tahay. Marka Mungaab wax weyn hadda aniga aan ku xasuusto ma garanayo. Iyo guddoomiyahaasi nin iska miskiina buu ahaa. Kolley saan filayana nin habka siyaasiga ee hadda magaalada ka jira la socda ma uusan ahayn. Sidaa aan filaya aniga nin la socon karayay muusan ahayn, sababtoo ah madaxweynuhu inta badan duqa magaalada wuxuu u doortaa nin waxqabadkiisu muuqdo.
Mungaab iyo guddoomiyihii hore Master Amiir. Horta Amiir wuxuu ahaa nin oo gobolka mateli kara maba ahaynba, nin guddoomiyaha muu qalminba xataa inuu iska ciyaal suuq aho wuxuu ahay. Qaabka uu falcelinaya hadda arag dadka daraad waxaa gaaray dhibaatooyin badan, roobab badan, fatahaada gaaray. Daraad waxaa nugu soo galay gobolka wax baa ka qabanaya, laamiyada waa dhisaya, maarata bilicda Muqdishoan ka shaqaynaya, amnigiisa waa wax baa ka qabanaya. Laakiin waxaan aragnay inuu yahaba nin oo tiish camal loo isticmaalay oo gobolka matali karin, oo magaaladii burburtay oo dad ku dhinteen, uu leeyahay maarata doorashada hala galo. Doorasho horta waxaa ka horeeya inuu waddankan gobolka loo magacaabay inuu horta nadiifiyo oo amnigeeda wax ka qabto oo jidadkeeda nadiifiyo oo dhiso. Mungaab nin horta waa u hambalyeynaya, hambalyo soo dhawaan leeyahay Master Mungaab. Waa nin libaaxa markaas u baahnayn inuu na matelo.
Madaxweynaha ku mahadsan yahay inuu noo keeno Mungaab. Mungaabna waa waxaan ku rajo weynahay inuu wax badan ka bedeli doono magaaladan iyo caasimadda dalka. Nin waxqabadkiisa waxaan ku xasuustaa horta ninka askariga oo dadka baadda ka qaadayo inuu bartiis ku qabto, waa nin rag ah. Wallahi nin aniga say ila tahay arrimaha doorashooyinka u badan tahay in la magacaabo.
Mungaab baa soo dhaweynaya. Kolley Mungaab nin ugu barana waaye, nin shaqoolkar ah, kolley hore xilkan u soo qabtay oo xilkan oo baalkii wax ka yaqaanayo inuu yahay aan ogahay. Wallahi waxaan ku xasuustaa xilligiisii nin oo waddankan asagoo intaan ka xun oo dhisneen, oo amni ahaan aan dhisneen, dhul ahaan aan dhisneen, oo baalkii oo joogay oo wax ka soo qabtay. Marka waxaan isleeyahay maanta la isku aadiyo meel fiican oo maraya, waxaan isleeyahay inuu meesha hore kasii ambaqaadi doono, meel fiican oo geyi doono, saas rajeynaa insha Allah. Wallahi Amiir kolley waa baalkii nin oo xilka loo magacaabay oo haddana laga qaado waaye. Aan hadal xun iyo hadal fiican toona kama dhihi karo, laakiin kolley nin shaqadiisa qabsan waaye waa laga qaada xilka. Duu shaqadiisa qabsan waaye, kii shaqadan qaba karo, waddankan samata bixi karaa loo dhiibaa. Wallahi waxaan aan ku xasuusto aan ka sheegi kara ma laha inuu magaalada wasaq ayadoo maata oo baalkii asigaba afkiisa ka sheegoo dhahaye aniga baalkii adinka ay bedeli karti si aad u baxdishiin gudoomiyaha midaa bedeli kartiin doortuu dhahay. Marka asigaa sheegaba inuu wax qabanayn, inuu wax qabanin oo imaanin ba asigaa afkiisa ka sheegaba. Gudoomiyahaas waxaa u baaqaan aniga dhalinyar bajaajile aananay inuu noo qabto waddooyinka, inuu noo dhiso, inuu taraafikada oo naga qabto, canshuurtoo kale inuu naga yareeyo, yumi $15 ku shaqeynaa inuu todoba bar nooga dhigo. Intaasaan u sheegaya insha Allah, waddankaana oo wax u qabto, ilaa dartiis wax u qabto, maalinta aakhir asaa laga wareysanaa.
Wallaahi madaxweynuhu horta asaga iska leh go'aanka inuu ninkuu rabo magacaabo, laakiin Mungaab waxyaabaha hadda loo wax ka mid eh markuu arkay awoodda ay leeyihiin mucaaradka, barnaamijyada abaabulan markuu arkay, ayuu madaxweynaha wuxuu is leeyahay uga ama uga hortagtaa mucaaradka, saas ayaa loo magacaabay. Wax kasta uu magacaabo malaan. Hadduu Mungaab wax taraayo, hore ayuu soo magacaawday, mar xilkuu ka qaaday inuu ku fashilmay, mar labaad ayuu soo magacaawday. Madaxweynaha waxyaabaha uu wado waxaa ka mid ah waxyaabihii hore uu waday. Tusaale, madaxweynaha waxaa arkaysa taliyaha ciidanka oo xoog ka qaadaa, wuu ku soo celinaa. Haddee mar fashilmay, muxuu dadku soo celiyaa madaxweynaha? Marka madaxweynaha iyo dowladdiisa waxay ogtahay dowlad fashil ah. Wallaahi waxaan ku xasuustaa xilligiisii boobka dhaca dhulka ayaa ku xasuustaa. Wallaahi guddoomiye Amiir horta meeshay ka keeneen madaxweynaha laga rabaa, laakiin waa guddoomiyihii ugu liitay ee gobolka soo maro. Hal xab horumar u qabto ma lahan. Wuuna iska ogaa in xilka laga qaadayo, oo maalmo ka hore wuxuu lahaa hadda aniga dhibsateen waxaan idiin keeni doonaa nin tin leh. Marka guddoomiyaha waxqabad ma leheen, mana waxaa lahaa nin xil maamul soo bartay nama muusan ahayn. Waa ogeed ayaan dhabeed cunug yariis maskiin asagoo arkaaya ayuu inkiray. Qofka shacabka waxaa ka mid ah inuu dareen la qaado shacabkiisa tabaaleysan.
Ama amniga ha noqoto, ama nadaafadda iyo ma garanaysaa horumarka deegaanada degmooyinka ha noqotee, waxaan ku xusuusanno oon hadda aan xusi karo ma jirto. Wax aan ku eedeeyo oo hadda aan si gaara ugu eedeeyana ma xusuusto, laakiin waxaan xusuustaa xilligii uu guddoomiyaha ahaa inay aheedaa malaynayaa aa la bilaabay barakicinta dhulka. Mungaab iyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore, Guddoomiye Amiir. Guddoomiye Amiir nin iska dhalinyaro ah oo aan fahm magaaladan ka haysanoo oo maaragtay qaab leadershipnimadiisu ay iska ahayd ciyaal xaafadda camal u ahaa. Dabcan waxayna taasna waxaa caddeyn u ah sidii si degdega shaqada looga qaaday. Mungaabna horaan u ogin nin cusub oo aan saa ka dhigi karna muxuu keeni karaa, muxuu soo kordhi karaa ma ah. Marka waxaan leeyahay horta labadooda waa jugjug meeshaa joog. Gobolka Banaadir hadduu nin cusub saaka imaan lahaa, dhigtaa noo taagnaa, waxaan dhihi lahaa ninkan cusub muxuu soo kordhi doonaa. Laakiin ninkan waxaan aaminsannahay in kastoo kartiisu la ekaataba, kiisii hore unbuu ahaan gobolka Banaadir. Laakiin waxay u baahan yihiin dad ay ayagu doortaan, ayaga u shaqeeyo, meelo kale aan laga soo hagin, meelo kaleeto aan maarata shidaal ka qaadan, ayagu doorteen, ayaguna xilka ka qaadi karaan, ayaga u shaqeeyo, ayaga ka cabsanaan.